Waa 1 iyo 9.
Wafdidan oo ka koobnaa mas'uuliyiin, cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka tirsan xisbiga Waddani ayaa safar wacyigelin lagu ambabaxay degmada Kalbare ee waqooyiga gobolka Togdheer. Wafdidu inta ay safarka ku jireen waxa ay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigelinayeen in ay u diyaargaroobaan doorashada ku soo foolla dalka, sidoo kalena ay codkooda siiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii, kuwaasoo bulshada ugu baaqay in ay si weyn uga qayb qaataan isbeddelka la rabo inuu dalka ka dhaco.
Ujeeddada kormeerkayguna waxa weeyaan doorashaynu gelaynaa. Doorashada aynu gelayno waxaa la dooranayaa madaxweynihii 5ta sane ee soo socda u talin lahaa Somaliland iyo xisbiyo ayaa la dooranayaa. Deegaankan markaa halkan wuxuu u badan yahay, innaga hadafkeenu wuxuu yahay meel walba cid baa ku suntan halkan, dee ciddii ku suntanayd baan la hadlaya oo laba Cabdalla ah, maaha Cabdalla Arab. Halkan Siciid Cilmi Rooblaa nala joogo, isna idiin iman doona. Hadafkeenu waxa weeyaan inaynu dooranno madaxweynihii mustaqbalka 5ta sane soo socota oo ah ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xisbiga aynu dooranayna waxa weeyaan xisbiga uu isagu ka soo jeeday Waddani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan in la yidhahda uu guddoomiye u yahay. Waa la socotaan idaacadaha iyo tifiyada haddii aad daawateen. Magaalada iminka 2 bilood xaflado kale isdaba jooga baa ka dhacayay oo beelaha ay ku biirayaan xisbiga Waddani. Kacdoonkaa ama ma garanaysaa isbeddel doonkaasaynu inana ka midna. Shirar badan markii la galay kadib waxaa la isla qaatay hal dabala inaynu taageero oo doorano musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xisbigiisa Waddani. Qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod.
Wacyigelintaa waxa weeye, waxaan idinku wacyigelinaynaa reerkii Arab bari la odhan jiray ama siiba Cabdalla Arab. Markii la tashaday waxaa la isugu geeyey Waddani in codka la siiyo Cabdiraxmaan Ciro, la soo saaro musharaxa, codka labaadna xusbiga Waddani la siiyo. Ujeeddada aanuu soconaa waa intaa. Reer Boorley markaa tihiin, kolley dee deegaanku waa isku soo guurguuray oo doog baa loo yahay, laakiin majority waa reer Boorley. Reer Boorley hadday cod tahay meel kala mara iyo hadday sooriye xumo tahay iyo hadday khilaaf tahay laguma aqoonayn, waa la isla yaqaanay. Iminkana waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warkaanu idiin saana waxa weeye inaynu musharaxa Cabdiraxmaan Ciro soo saaro, codka labaadna Waddani siino, aynaan waraabowtaag raacin. Waxa weeye ninkan inuu Arab soo banjariyo codkiisa ayaa loogu soo talagalay. Nin wax doonaya maaha, nin Kulmiyo u shaqaynayo weeye. Arab codkiisa soo banjaray baa loo soo diray. Waxa weeye waanu idinla soconnaa warbixintaa.
Waxa weeyaan dadkii reerkii wuu tashaday, meel buu maray, meeshaa uu marayna dantiisu ka dhex arkay. Dan baana la guuraa. Reerku markuu iminka meel downa soo arko soo kuma guuro. Dan baynu guuraynaa maanta. Nin walowba ogow, halkan Cabdalla Arab baynu ku fadhinaa, Arab bari kale ma jiro. Waxaa ogaataa nin walba wuxuu rabaa baynu rabnaayo ogaada.
Maanta codkeenna aan ku meel marro oo kaga aarsanno maamulkii meesha joogay ee inoo abaalgudi nooga dhigay markaynu soo saaray. Muuse Biixi waynu soo saar, 7 sannadood buu kursiga ku fadhiyey. Abaalgudi wuxuu inooga dhigay inuu Arab isku dhifto oo yidhaahdo saamigiinnii waxaa haya ceela Arab. Somaliland ugu abaalgudo fartayda eedaya baa ka dhici. Hadda waa raggii u codeeyey. Maanta waxaan leeyahay waar waynu ka wada dheregsanayo raggii horaa ka hadlay, innana maanta aan ku aargadanno codkeenna Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro aan ugu ridno.
7daas sannadood Madaxweyne Muuse Biixi uu dalka haystayna shaki kuma jiro inaan wax haba yaraatay wax waxqabadoo ka soo gaadhay degmada Kalbarre aanay jirin. Ballamuu qaaday, marnaba muu oofin. Haba u dambayso tii maalintii ugu dambaysay uu ballan qaaday inuu degmada tan ambalaas keeni doono. Ambalaaskii uu yidhi waan keenayaa oo maanta wax allaala wax kalaan ii qabanayaa ma jirto, xagguu maray? Baynu codda ma siinaa oo ninkiina arki waayeen baynu inagu arkaynaa. Waxa weeyaan inagu Waddani baynu isku ognahay.
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Dee kolley hore u codaysano, intiina badana codaysay, dad codkiina idiguma cusbo. 21kii baa naga codayn. Nambaraa imika lagu codaya. Madaxweynaha waa Waddani horta marka hore xisbigu. Madaxweynahana calaamadiisu waa 1 iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cod labaad baad bixinaysa, laba waraaqood baa lagu dhiibayaayo. Ka labaadna waa 9, waa nambar 9-kaa ayaad calaamadinaysa. Dadka intaan calaamadin garanayn warqadan oo kale inu dhiibaynaayo odayaashiina iyo guddida aynu samayn doonnee dee xisbiga nala shaqayn doonto 20-kaa cisho ayaa u dhiibayo. Qofkii aan warqadaasi u dhiibayaano xisbiga iyo madaxweynihiiba waa ka warqadaa ku qoray labadaan warqadaa iftay igu code ay odhanayaan.
Waa qofka aan fahankiisu fiicnayn. Kii kalena soo istaago odhanaya waar Cabdiraxmaan Cirro code, xisbigana Waddani. Intaa meel ilaawaya. Markaa fariintaasina waa sidaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadweynahan sharafta leh ee degmada Kalbarre, sidan fiican ee sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Marka hore aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanu aad iyo aad iyadana idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warkaanu sidnay iyo fariintaanu sidnay waxay ahayd wacyigelin xisbigii Waddaniya. Warkaanu sidnaa waxa weeye waddankeennii maanta doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaa waddanka ka dhacaysa, cidda wax beddesha ee wax doorata ee madaxweynena talada waddanka u dhiibta, madaxweynena taladii waddanka ka qaada, waa shacabka weeye. Shacabkuna waxay wax ku qiimeeyaanoo madaxweyne ay ku doortaan midna ku beddelaan waa waxqabadka waxa uu dalka u qabtay. Xukuumadda maanta jirta waxaynu ka wada dheregsannahay inaan waddanka guud ahaan marka la isku wada daro inaan kaabayaashii dhaqaalaha, hadday tahay waddooyinkii, waxyaabihii danta guud.
Dhankooda qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi oo dhankooda hadalka qaatay ayaa sheegay in ay si cad u taageersan yihiin xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Haddii aanu nahay qolada degaanka, marka horeba waxaanu annagu ahayn xusbiga Waddani. Maantana xusbiga Waddani ayaa dadkani u rigaysan yahay. Kala hadh ma laha, xabadda ka hadhee meel ku hadha sidii aanay u hadhin ayuun baanu ka shaqaynaynaa.
Waxaa kale oo weeye, waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa abaskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Cabdalla Arab Burcuu isugu yimi, maxaa inoo dana baa la yidhi. Hargeysaa tagteen, 100 nin baa isugu timaadeen, 70 nin baa Waddani ugu tagteen, Burco haddana timaadeen. Go'aan baa Cabdalla Arab qaatay. Annagu waa isu tagnay, waxaanu nidhi cuqaasheenna, waxgaradkeenna, siyaasigeenna halkaa ayna mariyeen aan marno. Sidaasaan waar sow sidaa inooma aha, soo Waddani ma siino. Taasaanu horta meel noo ah. Taa waannu idin aqballay, waa idinku soo dhowaynaynaa, sharaf baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waddani baanu hayn marka horeba, imikana intii aan Waddani haynina waa nagu soo biirtay oo dhammaanteed degmada haddii aanu nahay Waddani baan waana soo dhawaynaynaa, si mug iyo miisaan le baanu ku soo dhawaynaynaa. Odayaashanna haddii ay sahan tageen, cuqaasha, madax dhaqameedka, guddoomiyeyaasha oo ay sahan tageen, reerkaba dee odaygaa u sahan tago deedna halkaas ugu raraay, halka ay u rarayaan baanu nana raacnay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga maanta halkan maraysa ee deegaanka ah ee ka socota Waddani, waa soo dhaweyn. Odayaashan ka soconaya xisbiga Waddani waanu soo dhaweynaynaa dhammaantood.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.